Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba aad kala socotaan warbixinada ku saabsan dhammaan xerooyinka Dhadhaab. Maanta waxaan idin hayaa arrin muhiim ah, arrintaas oo ah arrin waxbarasho. Waxaa waxbarasho soo dhejisay hay'adda NRC, waxbarashadaas oo ah sida loo barto waxa la dhaho finalizing, sida qadka loo galo, sida qadka wax looga hagaajisto, sida internetka iyo waxyaabaha oo qadka laga isticmaalo. Hay'addaas saakii shir bay ugu yeertay guddiga madaxda u ah dhalinyarada xerooyinka Dhadhaab, waxayna u sheegeen inay soo apply gareeyaan, soo codsadaan warqadahaas ay soo dhejiyeen, derbiyaha kusoo dhejiyeen. Codsiyadaas oo ah in aad ku biiri karto 3 bilood lagu barayo sida designka loo galo qadka, sida qadka wax looga dhigo, sida qadka wax loo hagaajiyo, sida loo noqdo qof wax bartay oo qadka ka shaqeysan karo oo qadka si fiican ugu shaqeysan karo. Oo maxaa la dhahayay, waxaa lagu barayaa courses. Courseskaas waxaa kaloo helaysaa shahaado, shahaadadaas oo ku caawin doonto mustaqbalkaaga. Waxaa laga rabaa shuruud ah KCSE certificate. Kuwan iskuulka dhameeyey, dhalinyarada iskuulka dhameeyey ayaa la rabaa. Dhalinyarada form 4 ka baxay ee sanadihii hadda lasoo dhaafay ayaa loo baahan yahay dhalinyaradaas inay soo apply gareeyaan oo soo codsadaan. Dhalinyaradaas waxaa loo baahan yahay shahaado KCSE document haddaa haysato oo maxaa la dhahay inaad media aa baratay, haddii aad haysato waa iyadana ku caawinaysaa. Waxaa kaloo laga rabaa alien card ama proof of registration ayagana laga rabaa. Proof of registration, alien card waa laga rabaa. Waxaa xusid mudan in mar dhow ay dhici doonto applicationkaas. Waxaa ka heli kartaa applicationkaas ama formkaas aad ka arki kartaa baraha bulshada ay samaysteen dhalinyarada xerooyinka Dhadhaab, sida Dhadhaab maxaa la dhahay camps oo youth groups oo ay samaysteen bara bulsho ay ku wada hadlaan WhatsAppka. Dhagaxley refugee camps kole waxay samaysteen bara bulsho oo dhalinyarada Dhagaxley dhan ay ku wada kulansan yihiin. Waxaa sameeyey chairmanka Dhagaxley dhalinyarada ayaa sameeyey baraha bulshada. Meesha ka arki kartaa boorarka lagu soo dejiyo waxyaabaha cusub markii qaxootiga loo sheegayo waa ka heli kartaa. Xafiiska NRC waad tegi kartaa, waa ka heli kartaa. Online waa ku apply garan kartaa, warqadna waa geen kartaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa dhalinyarada ah oo ku saabsan xerooyinka Dhadhaab inay ka faa'iidaystaan waxbarasho. Kaliya ma aha in aad shaqaysato ama xafiis aad fadhiisato ama shaqo aad ka hesho. Haddaad hadda form 4 soo dhamaysay, waxbarashadaada horba ogan kartaa, waxbarasho ma dhamaato. Marka dhalinyarada waxaan u sheegayaa in waxbarashadaas ay ka faa'iidaystaan lacag la'aanta ah, ayagana loo baahan yahay inay codsadaan arrintaas, ay codsi ka geystaan, codsigoodana ay geeyeen xafiiska NRC. Waxaa kaloo u sheegayaa arrimihii tirkoobka weli waxaa socda dhismihii meesha. Saan hor idinku sheegay, meesha ayaa la dhisayaa oo nimankii dhismihii ku jiraan, waa la hagaajinayaa. Teendhooyinkiina mar dhow waa la dhisi rabaa ayaga naftooda. Meeshii waa la hagaajin rabaa, banaanka waa la oodi rabaa, meelaha musqulaha iyo tubooyin ku yaalla. Tubooyinka weli biyo way leeyihiin, laakiin afkay ka xiran yihiin, naasas laguma taagin, naasaskooda ma xirno, maadaama intii meesha ay furan tahay hadda naas laguma xiri karo. Markii shaqada la bogay baa naasaskooda lagu xiraya sifa loo ilaaliyo naasaska balgos waa la jabsanaya, waa la haleynaya. Waxaa kaloo xusid mudan in qolalkii oo dadka kala geli lahaayeen, meeshii receptionkii, meelihii kale la hagaajinayo, in weli la bilaabi doono, in tirkoobka mar dhow la sheegay in la bilaabi doono, waayo waxay dhaheen wadahadal ayaa socda dowladda iyo UNHCR ay u socdaan sidii loo bilaabi lahaa, sidii loo shaqeyn lahaa. Waa inay isku afgartaan hay'adda UNHCR iyo dowladda Kenya, kadibna sidii loo bilaabi lahaa oo loo bilaabo oo shaqada ay u socon lahayd. Laakiin guddigii tirkoobka u shaqa lahaa oo u shaqeynayay xerooyinkay wareegayaan, shaqaday sii qabanayaan, waxay dhammaystirayaan meelihii oo looga talagalay in lagu shaqeeyo, looga talagalay ay ka shaqeynayaan, maadaama maanta iyo berri hadday ku heshiiyaan UNHCR iyo dowladda in ay diyaar noqdaan, ay sameeyaan, ayagana diyaar ay noqdaan waxooda ayagoo diyaarsan ay hore shaqadii ay ka bilaabaan. Marka saan hore u sheegay, nin kasta qofkii ka maqan wuu keensan karaa, ha u maado, hala joogo, fadlan cidaada joog, sug, tirkoobka waa diyaar. Dadka dhahaya tirkoob ma jiro oo xerooyinka Dhadhaab dib baa loo dhigay ama baasboon lahay ama mar dambe tirkoob ma jiro, baasboon lahay waalidii dowladda laleeyahay ama UNHCR joojisa laleeyahay ma jiro. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ay jirin in wax la joojiyey ama wax oo ka maqan meeshaas oo Tirkoob ma jiro ma la dhihi karo, waayo hay'adda UNHCR inay noo yeertay mise dadka u yeertay guddiga may dhihin tirkoobkii waan joojiyey, tirkoob ma jiro, dadweynaha u sheega may dhihin. Marka waxaa waa wax lagu wado magaalada, dadweynahan ay wadaan warbixinta dadweynaha. Fadlan oo nin kasta warbixin uu rabo iska sheegay looma baahna. Dad baa waxay dhahayaan wasiirka caafimaadka diiday ee corona jira, meesha waxba kama jiro. Marka arrintaas arrin hadda aan maqalnay maaha, arrin hadda la proof gareyn karana ma aha. Marka weli waxaan kalaan arkayay maanta xerada dadkii weli oo liiskii kibaandhaha wali fiirsanayo oo dhahay ku jiraa, iga fiir, iga fiir, ii soo dir. Marka liiska inuu jirin dadka waan u sheegnay, liiska liis jir uu ahayn oo dadka lagu maran habaabiyey. Fadlan dadweynaha u sheegay inay liiskaas ka dheeraadaan, ay ogaadaan in liiskaas liiskii 2019 berigii farabixintii oo dowladda Kenya iyo UN ay socdeen ay tahay, dadkana looga talagalay UNHCR xafiiskooda inay imaadaan maadaama ay ka diiwaangelsanayeen UN iyo Kenyaba. Tan kale, dadka kale oo farooyinka la codsaday 14,000 ahaa ayay la jireen berigaas ayaa berigii lasoo bixiyey 2019 ahayd lasoo diray liiskan oo la keenay berigaas ahayd. Beri hadda cusub liis cusub ma aha. Marka dadka lagu waabinayo oo beryahan xafiiska UNHCR taagan oo dhahayo wiilkii lasoo dejiyey, sabartii lasoo dejiyey, eedii lasoo dejiyey, fadlan dadweynahaas waxaan u sheegaynaa in ay arrintaas ka noqdaan, ay waxba ahayn, arrintaasna arrin jirta ma aha. Marka arrintaa la socdo. Waxaan u sheegayaa dadweynaha in gabdhaha ka weyn 16 sano, ka bilaabata 16 sano iyo inta ka weyn, taariikh 21, 22, 23 la siin doono Always. Alwayskaas ay bixin doonto hay'adda CARE, lagu bixin doono meelaha laga qaato raashinka. Raashinka markuu dhammaado waaye taariikh 21, 22, 23. Gabdhaha ka weyn 16 sano waxay ka bilowday ilaa inta ka weyn waxaa la siin doonaa macluumaadka la dhaho Always. Alwayskaas oo si loo bixin doono kaararka lasoo sheegi doono. Marka Alwayskaas isagana waa muhiim gabdhaheena inay ka faa'iidaystaan, maadaama wax ceeb ee maaha, wax aan ka xishoona maaha, waa in dadkii waxay yihiin loo sheego. Waxaan warbixin la sheegayo dadkii inay ogaadaan ay loo baahan. Gabdho badanaa meeshaan ku xiran oo daawadaan oo arkaan waxay meesha ka jiro. Marka gabdhahaas ayagana ha gaarsiiyaan gabdhaha kale walaalahooda ah in Always la bixin doono. Alwaysaasna la bilaabi doono taariikh 21, 22, 23, 3 beri ay socon doonto. Ka faa'iidaysta fadlan, kaararkiina soo qaata. Maalin kasta walaaladiina aniga waa gadnaa, waa la soconaa, waa nii gadnaa. Marka idinka waxa free waay, waxaan idinka askale. Fadlan imaada, qaata wixiina, waa arrin muhiim ah. Fadlan arrintaasna dadweynaha loo sheegay in Always uu jiro taariikh 21, 22, 23. Alwayskaasna fadlan dadweynaha ay soo doontaan xerooyinka Dhadhaab, waa markuu raashinka uu dhammaado. Marka waxaan idin leeyahay waa idin salaamaya, salaan sare. Channelka subscribe saara, like, share fadlan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.